Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qof walbo annaga naga mid ah dembiyuu ku dhacaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kulla bni aadama khata, laakiin khayr alkhataa'iin attawaabuun." Waxaa ugu khayr badan dadka dembiga gala dadka toobad keeno. Haddaba qofka haddii dembi kaa dhacdo, yaan dembaabin ma jirto, qof walba wuu dembaabaa. Xadiidka waa kul min aalat alxasr waaye. Waxyaalaha wax lagu kulmiyo waxa ugu weyn waxaa waaye kulli ibni aadam walba wuu dembi dhaafa, wuu dembi u galaa. Haddaba dembi haddaa gashid, maxaa ugu fiican oo la sameeya? Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Maa min cabdin yadnub", ma jira addoon dembi galaayo, kadibna weysaysanayo, kadibna laba ragca tukanaya, kadibna dhahaya "Allaahumma akfir lii", ilaa gafara Allahu lah. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala raxma naxariistiisa fiiri. Addoon ma jiro dembi galaayo, kadibna weysaysanayo, kadibna laba ragca tukanayo, kadibna "Ilaahayow ii dembi dhaaf" dhahaayo, ilaa Ilaahay waa uu dembi dhaafa. Subxaana Allah. Marka dembi markaa gashid, weysayso, laba ragco, laba weysayso, laba ragca tuko, kadib Ilaahay gacmo kor u taag. Aakhara waxaa imaanaya safxadaada, warqadaadoo nadiif a imaanaysaa. Haddaa samayn weysay, waa ka jallaynaysaa. Aakhara waxaa imaanaysaa bahashiyo buuxda imaanaysaa. Marka dembi haddaa gashid, waddada ugu fiican, immediately, sida ugu dhaqsaha badan, weysayso, laba ragca tuko, gacman kor u taag, "Ilaahu ii dembi dhaaf" dheh. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا ذنوبنا كلها. إله weydiisanaa dembigeena dambi inuu noo dhaafo. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.